Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Awalan horta waxaan salaamayaa wasiirkii hore amniga, ahna xildhibaan federaalka ee golaha shacabka, iyo saaxiibkay Cumar Cali, wasiirkii hore asagana cadaaladda ahaa. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa aan unu imid maanta, hadduu Allah wooda la ogolaado, imaamkaynii Imaam Maxamed Yuusuf oo ahaa nin dhaqan Soomaaliyeed. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibid, madaxdii qaranka Soomaaliya iyo madaxdii isteediskaba, maadaama uu ahaa nin dhaqan Soomaaliyeed oo kaalin weyn ka soo qaatay samata bixinta, badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo horumarinteeda. Taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karo, wax badan baanu soo wada shaqaynay, iyadoo marxaladda maanta la joogo marxaladaasi ay ka duwan tahay ee ay ahayd xilli aad u dhib badan ee aanan xataa magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho aan isu soco karin. Ayuu ahaa ninkii dhidibada u xetay ee u istaagay inuu dadkiisa mideeyo, dadkiisa kaalinta dhaqanka ka hormariyo, dadkiisa wax u sheego, nidaamka dawliga iyo nidaamka dhaqanka iyo nidaamka Soomaaliyeed ee suubanba ku soo dumo, kana wacyigeliyo waxyaabaha gurxanaa ee wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed. Maanta wuxuu ka baxay kama bixin reerkiisa keliya iyo qoyska uu ka soo jeedo iyo ehelka lagu taliya kama bixin. Wuxuu ka baxay maanta imaamkeena, Allah u naxariistee, Imaam Maxamed Yuusuf, ummadda Soomaaliyeed ayuu ka baxay. Wuxuu ka baxay qaranka Soomaaliyeed oo uu uga horeeyo madaxweynaha iyo intii kale oo joogto oo xukuumadda leh oo baarlamaan leh oo dowladda xukuumadda leh. Wuxuu ahaa nin Soomaaliya, ninkaasi qaran Soomaaliya ayuu ahaa, wuxuu huwanaa magaca Soomaaliya. Saa darteed waxaan leeyahay Allah u naxariisto imaamkeyni Imaam Maxamed Yuusuf. Aan ka tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyaanan ugu tacsiyeynayaa qoyskiisa, ehelkiisa iyo qaraabadii uu ka tegayna. Waxaan leenahay kulligeenuu naga wada baxay, sabar iimaan Allah naga wada siiyo, samar iimaan Allah naga wada siiyo. Waanu ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.